Kusoo dhawaada maalin nolosheeda kamid ah, sidoo kale nolosha dhabta ee qurbaha ee hooyooyinka qurbaha ay ku nool yihiin. Haddaa jeclaan laheyd iyo haddaa nici laheydba, adigaas u doonatay, saa isku dabari leed aday kuu taalaa. Anyway, 5ta subaxnimo waay. Meeshaana ka fikiraya hurdada macaan badana ma ku noqsataa. Haddana waxaan ka fikira howsha ii taala si u fara badan tahay. Waa soo kaca, jiif ma yaalay. Mubaarak ag jiifa kacana, saaxiiboo kac, waagiyaa beri baa kala ordeynaayay. Labadii sariiraan ku seexanayaa soo taagay. Cudur waxaan qabaa wax qasan dhan aan arki karin. Waa isoo xambaarsanaan shimbirkayga, qolkii aa kasoo baxnay. Waa kana, waxaa ku dhaha gurigan habeenkii markaa sii seexanayo, fadhiga, qolalka, masqulaha waa ishtaraafeeya, macnaha waa nadiifiyaa. Dharkan shalay galka markaa imaadaan dhaqay, xala markaan seexanayana waa warwaray. Shalay galka markaa imaadaan qasaaldaa geliyey. Qolkaa soo galay, shimbiriyaa kici, waxaan dhahay kac, meeshaan raaxa ma taale. Qoraxda waxaa ku dhahay daaqadee kasoo gashay. Waxaana saaxiib sariirta firaasha meeshan qofkas markuu soo kaco rulka u yaala waa gurigan inuu qofka sariirtiisa uu taago, wax dhan oo la Qasa dhan guriga aan laga tegin. Waa soo daba yacni waxaan soo galnay masqush. Qofkas cada dheer uu soo qaatay, aniga cadageeda ku cadaystaa. Shimbirahan qofkas cadiga uu soo qaatay. Meeshaana waa la cadaysana, waa la tukana, waa la isdiyaarinaa. Markii la cadays kadib qof kastaba howl uu qabanaa, ma fahanteen? Waa kana meeshaan imaaday, salaada Ilaah ku tukaday. Waxaa ku dhahaa subax kasta haddaa suurta Baqara akhrisid, natiijada waa iska arkaysaa. Qur-aanka adaa u baahan, asa kuma baahno. Haddaa isku ilaalisidna adee dan kugu jirtaa, haddaa ka tagtidna adaa iska dhex arkaysid. Anyway, alxamdulilah, Ilaah naga aqbalo. Laakiin ma dhameysa, saaka ka gaari waayey. Half akhrista, half kalena maadaama suurta Baqara ay dheer tahay waxaan ku akhrisan doonaa iskuulka duula raali ka noqdo. Meeshaan shimbiraha quraacdii qaadaleen u diyaarinaya. Maanta maxay dalbadeen? Waxaa ku dhahay salaami iyo rooti iyo waxbaa laiga dalbaday, waa iskugu qasqasay. Rootiga waa soo diyaariyey, si u dalbadeen waa soo diyaariyey. Meeshaan qudaar wixii raba noogu riday, snackerkooda ugu riday, rootigooda ugu riday, waa iskugu dadaboolay. Waa kana war leemaa wadeynayay. Inta aniga ayaga quraac u diyaarinayay, Mubaaragaa la diyaarinayay, ayagaa is diyaarinayay, dharkooda xiranayeen, way kareemeysanayeen, waa is diyaarin. Inkastoo habeenka dharka la xiranaa, habeenkaasi diyaarsano. Waa kana Mubaarag, asaga wuxuu cuni lahaa gurigan ku siiyaa saddex xaboo timire iyo koob laata majiyaad. Anigaa soo cunay, wadnaha ku ceshtaa macnaha, ma fahanteen? Meeshaan dharka la soo baxana waa labisinayaa already. Markaan ayada way diyaarsan yihiin. Aniga gurigan waxaa ku awal loo qureecan jiray. Kuleelaha markay dhasho waxba lama cuni karo, kuleela zaaid ah. Aniga waa kan wixii aan soo bixi dhan waa kasoo tegay. Labadaa shagaa soo xirtay, koobka shaahan istaaga lagu cabaa, koob kafay aan dhehe, saddex xaboo timirtan waa la cunay. Ookiyaalaha meeshaan ku tirtirinayaa. Markaan ayada ah jikada waxaa usoo galay inuu dab shidan yahay, in kalena kontaroolo, caaga biyaha biyo kusoo shubto, kaniiniyaasheeda aan soo cabo, magnesiumkeyga, vitamiinkeyga, vitamin D-geyga, ma fahanteen? Haddaad isku roonaanin, cid ku roonaanaysa male. Hooyo aab markaa tahay, waa inaa marka hore naftaada number one siisaa, number two, number three, number four ilmaha iskale. Waa kanaa shimbirka shimbiraha u yahay. Aniga waa sii daba ordinaa, war leemaa wadaynaa. Routinekan maanta routineada kale wuu ka duwan yahay, xataa qaabka loo duubaayo kuwa hore wuu ka duwan yahay. Reer TikTok iyo reer YouTube shafka idinka soo gelinaa, laakiin marka hore reer YouTube oo soo hormarinaa, reer TikTokna gadaal uga soo gelinaa. Mamar qaarkood isku maraa soo geliyaa. War leemaa wadeynahay. Intaa soo galay, waxaa ku dhahay waa kana boqorkayga ciiltirayga meeshaan igu sugaayay. Ilaahu ciiltiraha noo waayin. Hadduu ciiltirahan ahaan lahayn, aniga layma arkeen, laymana uriyeen, laymana maqleen. Waxaa la ciiltire, dadejiye, daryeele iyo alla magacyo badanaa baalkan asaga. Anyway, waa kana annaga waxaan ku dhahay xilli hore guriga kasoo baxnay. Shimbiraha kala tuurtuuraa, Randaa u horeysaa sii tuuraa, Maxamed ku xijinaa, Mubaaraka ku xijinaa, ugu dambeynne anaa istuuraay. Aan naftirkeyga waxaa shimbir cag weyn ah, ma fahanti? Ilma la naftirkeyga igu mashquul, iskuulaan dhigta, ma fahanteen? Waa kana like-ta saar, subscribe-ka saar, gambaleelka furo, YouTube-ka 6000 la gaarsiiyo. Waxaa ku dhahay summerka dalxiis aadeynaa, meel kasta idin geynaa, vlogyaa idin soo duubaa. Yaa baryahan routine ma soo gelinin, laakiin ma ogi, routineka waa nacay, hooshiisaa fara badan, idinka like ima saareysiin. By the way, shimbirta shimbiraha u weyneed aa meeshaa timid, Rinda luga dheer. Waa waxaana baabaaba macaan, waa inuu galabta insha Allah 8 saacad miya aan kala maqnaayna. Randaa guriga ugu dambeyso, ayadan ugu horeyso marka la dhigaayo. Meeshaan saa usoo ordaynay, waxaa lasii ordaynaa markaan ayada ah Maxamed maanta Ausflug muu socdaa ma ogi. Waxaa ku dhahay iskuulka xilli hore inuu imaadaa la rabaa, ma fahateen? Soo xilligii aa geejira, xilli ka horeysa saaka guriga kasoo baxnay. Qoraxda ujeeda beenbeen waaye, beenbeen ma astaafurlahay. Macnaha summerka aroortii qorax zaaid jir, duura umaleysaa, winterkana aroortii habeena umaleysaa. Macnaha waxaa waaya joogan Yurub iyo dadka Yurub jooga laiskuma haleeyo. Naftaa cida ahayn ha isku haleynin, waa iga dardaaran. Waa kana shimbirki dhexdhexaadka aan hadda keenay, shimbirki oo guuro dambeeskana waa kana ee guriga u yaraa.
Markaana kale wuxuu dhaha, "Hooyo, ani adiga bis aarno," dhaha. Markay labada waaweyn naga degaan oo ani asagaas ku harno, wuxuu dhaha, "Hooyo, ani adiga bis harnay." Markaan soo baxeyno subaxii uu soo quraacdo, ama caano ama cabitaan baa waxaa ku dhahay masaasta lagu soo qaadaa, suu gaariga ugu sii dhex cabo. Kindergarten quraac waa la siinaa, laakiin aniga quraacdeeda inaan siiyo, tiisan extra ooga dhigaa. Macnaha qalbiga markaas ii degaa marka aniga calooshiis aan afartoosha kusoo hubsado. Mubaarak markaan soo tuuro, meeshaan sii ordaa, sababtoo gaariga meel qaldanaa soo dhigay. Subaxii aroortii meeshan jam waaye, baarkimada, kindergartenada, iskuulaadka ilmihii la kala geegeynaa, waa la buuxay. Meel qaldanaa soo dhigay, biligtan usoo shatay, hawareerina laafaarahan soo way dareemayaan kuwa wax ganax hadday arkaan inaa yani biligta ii shidan tahay oo cunug ama kindergarten ama iskool ageena, way fahmayaan. Gaariga maadaama meel qaldan soo dhigan, orod aa soo jabsaday. Markaan ayada anaa sii socdo, sii wado, waxaa sii socdaa iskuulkeyga ama jaamacadeyda. Riine, jaamacad maa dhigataa? Amaanaga deysid. Ana jaamacada dhigtaa, ma fahant? Jaamacada dhintaa, believe or not believe, I don't care, ma fahant? Markaa aragti anoo dhakhtarad eh ya oo waxaa ku dhahay ana wax durdura idiin soo duubo, hadduu Ilaahay nafta nagu daayo, markaa jaamacadda dhameeyo oo shahaadadaa soo qaato, markaas idin tusta anoo dhakhtarad noqda. Seeda dhahay, dadaalaa wuu gaaraa, hadduu rabana wuu kaawaala adii soo qaada. Anyway, waa kana iskuulkeygii imaaday. War leemaa wadeynaa, walaalayaal, ama jaamacadda saa u taqaaniin. Meesha hadda aragtiin waa jaamacadda. Markaan ayada waxaa ku dhaha waa kasoo hormar waqtiga. Aniga daacada ahay, ardaydan ana ugu horeeyo, ma fahanteen? Ayadoo waqti i dhiman tahay imaadaa. Markay saano kale waqti igu dhiman tahay, luq yaro meeshaan iska fadhiistaa. Waxaa ku dhahay boorsaa iska soo dhigay, culeyska boorsada culeys, dhabar xanuun, iga tag. Anyway, boorsada meeshaan iska soo dhigaa, kadibna waan kasoo baxay. Meel meeshaana raba inaan luuq inaan ku dhuunto, maadaama la gaarin xilliga galaaska u bilaabanayay. Meeshaana ku dhamaystirna saaka qur-aanka akhrinayay. Baqara ma soo dhamaystirin maadaama ay dheer tahay. Intaa ku dhamaystirta anoo akhrisanayo, marka xoogaa yar eedan wax yar ii dhineed ba waxaan dhahay waqtigiis oo casharada bilaabay la gaaray, hal atirishaa timaad. Atirishadaas lugaha yar waxaa la dhahaa Tasliim Luga Yar, iska barta. Waa soo qarxiye qac. Markaan ayada waa taanay Tasliim Luga Yar, waa kasoo baxanay iskuulka ama jaamacadda. Haddadan waa iskala firdhineynaa. Waxaa ku dhahay madax xanuun. Markaan ayada waa 9, waa 8 saac iyo bar, 14-ka iyo barkii. Waxaa ku dhahay, allahuma salli alaa sayidina Maxamed, tareenaa soo raacay. Meel yaroo gaarigeyga u jirto, hal maxad miya, laba maxad miya, aan sii raacay gaarigeyga meeshuu yaalo. Kadib ilmaha doonaa. Dee intaa videoga video kamid lamida la kulmeenane, dee khayr adii rajeynaa. Adreska taabo, kuwa linkiga taabo. Haddaa YouTube iga daawanaysa, walaalayaal, like-tii subscribe igu garaaca. 60,000 igaarsiiya, ka badan waa u qalmaa, ma fahanteen? Insha Allah 100 igaarsiiya iyo malaayiin buse idan dheh. Dee waa kas, khayr adii rajeyna, waa idin jeclahay. Bye bye.